Saraakiisha ururka 51aad guutada 9aad gobolka Bakool iyo maamulka degmada Tiyeeglow oo muddo 6 sano ku sugan magaalada Xudur ayaa bilaabay in howlgallo ay ku sahansanayaan deegaano ku yaala wadada xiriirisa labada degmo Xudur iyo Tiyeglow ka sameeyey, taas oo rajagelisay shacabka degmada Tiyeeglow oo muddo 6 sano ah barakac ku ah magaalada Xudur iyo magaalooyinka kale ee dalka. Tuulooyinka ay sheegeen maamulka iyo saraakiisha inay gaareen waxaa maalmihii lasoo dhaafay dadka shacabka ka hortaagnaa inay usoo gudbaan magaalada Xudur maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, hase yeeshee iska horimaad kalama kulmin goobaha ay gaareen. Taliyaha ururka 51aad guutada 9aad qaybta 60aad gobolka Bakool Labaxdegle Deerow Macalin Cabdi ayaa hadal dhiirigelin waa ciidamada xoogga dalka, niyad jabna kuwa khawaarijta cabsina ku abuuraya u jeediyey ciidamada xoogga dalka xilli ay howlgal amniga ku xaqiijinayaan ka wadeen deegaano hoostaga degmada Xudur.
Ururka 51aad maysiinka dhiirgeliyey lankasto Al-Shabaab hadile oo Al-Shabaab hadile geeka anna i maamula siinay soona anoo tali ururka ee maysiinku ballan qaaday lankii gorasheey Al-Shabaabka goraga kiisheey adi isku leh. May kale abaalmarin siinsiyey lankii Al-Shabaab madasha hawada inshaan anoo tali ururka 51aad $500 beese. Lankii magal fayl ee shaqaysada koro may liin baahanyaa ini $500 beesada la oodilida yaa liin baahanya $500 way. Laakiin hob gorogin adii le laakiin madashaad inshaanta $500. Ilaahay hob ar anina may siinku ballan qaaday inaan siinku hiraana siin arday miir kasoo galaa siin galaw. May kale haddii iska dayey guddoomiyaha ini shan kale ku dorana iska daye oo $1000 qaada.
Gudoomiyaha degmada Tiyeeglow Maxamed Xasan Cabdalla Foodcadde iyo gudoomiyaha arrimaha nabadgelyada degmada Tiyeeglow oo la socday ciidanka xoogga dalka ee xaqiijinayay amniga deegaanada ay gaareenna ku weheliyey ayaa sheegay in qorshahooda ugu weyn uu yahay inay xoreeyaan degmada Tiyeeglow oo in muddo ah maleeshiyada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan.
Runtii may nagadaane waana nagada jarnay oo waana rajo 100% oo kalena in una Tiyeeglow galanta ka dhegna ereydiya eena xuroyn. Runtii ereyda lama teeganaadano una awoodaan horbadan tijaabini intii una Tiyeeglow haysane min dheriyo 70 kilomitir 120 sagle iyo dolondool 70 iyo ilaa bogosaraa deeri jirna. Runtii maadaama dad walaalahan ah garabkaan ah meel kumad eh Shabaab bugdhawahayaan unuuna haddaa waqtaningata waqtigun haddii unun ku faa'iidaysan waqti kale waqti kan ku qaalisan hana maraw male.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Bakool Yaxya Macalin ayaa maamulka shacabka iyo ciidamada ku ammaanay siday uga go-an tahay in ay iska dulqaadaan cadowga, waxaana fariin u diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in si gaar ay ula socdaan abaabulka Bakool ka socda, maadaama la rabo in deegaanada looga xoreeyo argagixisada Al-Shabaab.
Insha Allah may baa rajeeyane inii howlgalkun socdo doono oo la sii wada doono oo may la raa ilaa degmada Tiyeeglow lagu deerayo deegaankii degmada Tiyeeglow hay degmada galanta ku maqnaayta lagu xureeyo inii howlgalkun socda lan roojina maalinba tallaabadoo la qaada yaa may la raa qorshagaan ee insha Allah ilaahayna nii guulay doon nimanka nabadiidkeena may la raa niman fuliyaal ew mayba ka daydaan runtii gobollada kale ee Soomaaliya sida gobolka Hiiraan iyo gobollada may la raa gobollada dhexe ilaa Galgaduud meeloos ka daydaana.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Ceelberde.